الحمد لله، الحمد لله على كل حال، نحمده تعالى وهو الكبير المتعال، صلاة وسلام على سيد المرسلين وحبيب رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel walba ay adduunka dacladiisa ay ka joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Bishaan bisheeda Ilaahay kheyr iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo, aan ka faa'iideysanno. Waa bishaan, waa bil aada u qiimo badan. Maanta inaanu idin wacdiyo, aan wax idiin sheego, maanan usoo istaagin meeshaan. Insha Allahu tacaala salaamid aan idin salaamayo axbaabteeda aan salaamayo, waxaan idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Waa bil aada u qiimo badan. Suubanaha nabigeena Moxameda sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi: awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Bishaan 10-ka uu horeysa, nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, raxmaddii Ilaahay baa soo dogoonayso, 10-ka dhaxane waa laysku dembi dhaafayaa buu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, 10-ka u dambeysane naarta layska xureeyaa. Bishaan fadaa'isheeda lama soo koobi karo. Baaburiyaan baa laga galaa jannada. Bishaan albaabaheeda oo dhan baa furan jannada, naarta albaabaheedaa la xiraa, shayaadiintaa la xirxiraa. Marka bishaan, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanaa isku dayno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhexda uu xiro jiray bishaan, cibaadaduu ku weynee jiray, qiraa'atul qur'aan buu ku weynee jiray. Aan ka faa'iidaysanno. Dhammaan waa idin salaamaya axbaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaa liqaa'i alaakhir.